Goordhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmaya shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa diiday ka qaybgalkiisa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaas oo lagu soo warramayo inuu ajandaha shirka uu ka biyadiidsan yahay. Laakiin maxaa laga wada hadlayaa? Waa maxay waxa miiska saaran ee sababi kara khilaafyo hor leh oo dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha iminka dowlad goboleedyada ee wada shaqaynta uu kala dhexayso? Haddaba shirkan waxaa la sheegay in madaxweynuhu ay miiska u saaran yihiin saddex qodob oo uu kala hadlayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee isaga taageersan. Waxa ugu horreeya waxay tahay in 26-ka bishan uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana halkaasi uu kula kulmayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxa laga yeelayo mucaaradka oo diidan doorashooyinka, iyo sidoo kale in dowlad goboleedyadu iyana ay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo bisha soo socoto dabayaaqadeeda ka bilaabanaysa gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaashan ka dalbanayo in magaalooyinkaasi iyana laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo la dardargeliyo si ay ibafur ugu noqdaan doorashada federaalka ee soo socota.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii lagu guuleysto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo magaalada caasimadda Muqdishoba, in si fudud lagu qaban karo doorashada baarlamaanka inay dadku ay soo doortaan. Sidoo kale dowlad goboleedyada waxyaabaha uu kala hadlaya waxaa ka mid ah heshiiska isaga iyo Axmed Madoobe. Sidaan la wada soconno, horaantii bishan madaxweynuhu waxa uu fashil kusoo dhammaaday socdaalkiisii magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland kadib wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen dowlada shisheeye. Wadahadalladaasi fashil ay kusoo dhammaadeen, laakiin hadda isu soo dhowaansho ayaa jirta, waxaana la filayaa in socdaalka madaxweynuhu uu markii labaad ku tegayo Kismaayo in heshiis buuxa lagu gaaro. Haddaba heshiiskaasi qodobada ku jira iyo sidoo kale waxyaabaha uu isna la shartigi doono ayuu uga warramaya hogaamiyaashan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Isku soo wada duduub, kulankan waxaan goobjoog aan ahayn hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud.